Maxamed Ibraahim Xawaadle oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba xisbigaasi iskaga tegey.
Halkan waxaan ka caddaynayaa gebi ahaanba xisbigii la odhan jiray Waddani inaan iska casilay markaan arkay guddoomiyuhu suu u dhaqmayo iyo inuu ka baxay xayndaabkii Somaliland, isagoo oo ka sharaxan Muqdisho oo aan ahayn nin Somaliland u tartamaya, oo aad moodo inuu Xamar ka sharaxan yahay. Gebi ahaanba waan iska casilay, anigoo xubintii golaha dhexe ee xusbiga Waddani ka mid ah oo ah xubinta xusbiga, waanan iska casilay. Halkan ku biiri doonana xagga dambe ka sheegi doono.
Dhanka kale, Maxamed Ibraahim Xawaadle waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku jiray barnaamijkii la magac baxay Baadigoob, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada kala duwan ee reer Somaliland ay micnayaal kala duwan u sameynayeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan doorashadii ka dhacday dalka taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2007-dii degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, halkaa aan guddoomiyaha uga ahaa xusbiga, guddoomiyaha uga ahaa guud ahaan, si fiicanna ay uga dhacday doorashadu oo xor oo xalaala, iyadoo bilaa musuq maasuqa, iyadoo oo ay agabka komishanka doorashooyinku dhammaystiran yihiin, nabadgelyada iyadoo ay u dhammaystiran tahay oo si wanaagsan oo xor oo xalaala oo shacabku iyagoo xor ah u codeynayeen. Filinkan lasoo bandhigay Baadigoob ayaan sheegayaa. Anigu ka mid baan ahaa filinkan dadkii duubay ee wadaygu iskugu yeedhay, annagoo ah shanta guddoomiye degmo ayay caasimaddu ka koobantay. Gurigiisa ayaan ku duubnay filinkan, meel kaleba lagama doonin, Laxaarna lama tegin, Ceergaabna lama tegin, Burcana lama tegin. Guriga Ciro ayaan ku duubnay annagoo ah shantii guddoomiye degmona loo yeedhay. Ninka wejigiisa la qarinayaa waa aniga. Waraaqaha ka soo baxay komishankuna waxa ii keenay inaan uu adeeriye Ciro iyo oo askariya iyo gabadh iyaduna reerkaa oo wada socdaa ii keenay. Saasaan guddoomiyaha ugu geeyey. Markaan saa guddoomiyaha ugu geeyey, dabeetna waxaa nagu dhalatay fikirkana inuu guddoomiyuhu nagu dhaliyey inuu la sameeyo, lagu amray. Dabeetana gurigiisaan ku duubnay filimka, anagoo dadka ugu dhadhow ah dee guddoomiyaha. Anigoo in tayla duubaysana qoyskiisunba ahayd, waayo waxaa ka mid ah inanta tiri WhatsApp baa laygu soo diray. Inantaa WhatsAppka loogu soo diray waxba kama jiraan, waa inan ay isku reer yihiin oo qoyskaa oo iyadana loogu daray barnaamijka si loo sameeyo barnaamij lagu eedeeyo qaranka iyo commissionka, lagu waxyeeleeyo oo lagu dumiye qaranka. Fikirkaas ayuu keenay Ciro, waanu ku dhegsan yahay ilaa hadda in doorashadii lagaga shubtay. Waa wuxuu isagu aaminsan yahay, laakiin aanaan la qabin annagu. Halkaa waxaan ka caddaynayaa in laba waraaqood oo kuwii markii laga codeeyey ma doorashada ka bacdi ee aan waxba looga baahnayn ee soo baxay commissionka ku hadhay laga soo jeexay buug, waana laba waraaqood oo keliya, maaha buug. Waxa laga keenay aniga waa laba waraaqood cad oo aan shaambadna lahayn oo aan lagu codayn weeyaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.